Ood kaa dheeri dhaxan kaama celisa baa la yidhi. Kolkii aynu dhaqankeenna iyo hiddeenna dib u eegno, wax waliba waxay ku wanaagsanaayeen ayaa halkodhagoodu ahaa. Ooddu hadday ka fog tahay reerka oo mustambeedka kan la yidhaahay la wareejiyo ee wareegga guuda ee dayrka guryaha lagu wareejiyo ka dhignaa, ilain dayrkeennu wuxuu ahaa mustambeedkaa weyna wareegsan ayuu ahaa. Hadduu xerada adhiga iyo ta xoolahaba oo dhanba ka durugsan yahay, dee dhaxan kaama celiyo, dabaylla kaa celin maayo, dee dhexday kaga soo way ka soo boodaysaayoo halkaasay xoolaha ka waxyeelaynaysaa. Laakiin haddii mustambeedku ku dhow yahay xerada xoolaha, dee dabayshaa dul marinaysa dhaxantii iyo siigadii iyo saxarkay soo qaadaba way dul marayaa reerkii iyo xeradii xoolahaba. Saasaa loo yidhi ood kaa dheeri dhaxan kaama celiso. Maanta dowladdeena joogtaa waxaad mooddaa dowlad dadka ka warhay qabkeeda aada ugu dadaalaysa. Waa og tihiin meel walba wafdi baa jooga, tuulo walba waafuudi baa galaabaxaysa oo hubinaysa meesha waxa lagu qabo, bal dadku wuxuu qabo, dhibaatada ka taalla xagga arrimaha bulshada, xagga cadaaladda, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, meel walba gobol gobol iyo degmo degmo ayaa dowladda u galaabaxaysaa. Meelana saldhig baabay ka dhigato dee wasiiradii u tunka weynaa, wasiirada, wasiirkii arrimaha gudaha, warfaafintii, xanaanadii xoolaha, raggii ugu iyo jarannadii oo dhammi bil iyo siyaada ayay dhaxanta u fadhiyaan gobol oo ay doonayaan inay hubiyaan dadku wuxuu qabo, dhibaatooyinkii ay suulinayeen inay dhammaadeen iyo inuu hambabas ka sii hadhay. Ilaa imika kamay soo duldhaqaaqin. Gobol walbana sidaasay dowladdu u galaabaxaysaa. Marka ay dowladdu gobol walba tagto iyo degmo walba, dee waxa loo baahan yahay bay soo ogaanaysaa, waxa degmada loogu baahan yahay looga baahan yahay soo ogaanaysaa, xagga biyaha ha ahaato, xagga daaqa iyo abaaraha iyo waxa ahaato, xagga dhuuriga kale dadweynaha ha ahaato, xagga caafimaadka ha ahaato, nooc kasta gobol walba oo ay tagaanba dee waxay soo ogaanayaan wixii looga baahnaa. Markaasay halkii laga diray kula soo noqonaya. Sida loo leeyahay ood kaa dheeri dhaxan kaama celiso, dee dowlad kaa fogi oon kaa warhaynin dee waxaad qabto ma ogaan karto haddaanay kula joogin oo ku garab taagnayn oo wasiiradeedii iyo madaxdii maalin walba kula joogin, dee dalku wuxuu qaba ma ogaan karto. Laakiin dowladdii ka warqabka dadka, dowladdii dadka ka warqabtay ee aada ugu dadaalaysay inay ogaato meel walba waxa lagu qabo ayaa maanta aad moodaa dalka inay ka talisay, ka talinayso. Waanay tahay taas horta inta aynu ku aragnay dadka iyo dalka aad bay ugu dadaalaysaa meel walba waxa lagu qaba inay ogaato. Dee waxaa kaaga markhaati ah wasiirada labada bilood fadhiya meesha ee gobolka fadhiya ama degmooyinka fadhiya, waa ogeydeen Ceelaf Weyn inta ay fadhiyeen wasiiradu iyo intii ay ku daaleen. Kolkaa waxaynu odhan karnaa tani waa dowladdii dalka inay wax u qabato doonaysay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in lala shaqeeyo. Marka dalku horumaraa ayaa dadkuna horu maraaye. Barnaamijkan hortada maantuna halkaa haynoo joogo. Ood kaa dheeri dhaxan kaama celisa baa layidhi.